Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM, Jenaraal Stephen Townsend, oo la hadlay VOA ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu la wadaagay digniin la xiriirta halista ka dhalan karta awoodda sii xoogeysanaysa ee ururka hubeysan ee Al-Shabaab tan iyo Janaayo 2021 oo ku beegan markii askarta Mareykanka ee joogay Soomaaliya laga saaray gudaha dalka. Jenaraal Stephen Townsend ayaa sheegay inuu qabo welwel la xiriira in Al-Shabaab ay fulin karto weerar ka dhan ah danaha Mareykanka, weliba meelo ka baxsan Soomaaliya, xitaa gudaha dalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan tuhunsannahay in Al-Shabaab awood u leeyihiin in Maraykanku ay bartilmaameysadaan meelo ka baxsan gobolka, xitaa haddii ay rabaan Maraykanka gudihiisa. Washington si weyn loogama aaminsano sirdoon ahaana, balse dareenkayga taliya ahaaneed waxaan sheegayaa in khatartaasi ay sii kordhayso, ayuu yidhi taliyaha AFRICOM. Stephen Townsend ayaa sheegay in ay la kulmeen caqabado uga yimid go'aanka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo la xiriiray in ciidamada Ameerikaanka laga saaro Soomaaliya, weliba iyaga oo howlgallo culus fulinayay. Townsend ayaa tallaabada ciidamada Maraykanka looga saaray Soomaaliya Janaayo 2021 ku tilmaamay go'aan qar iska tuurnimo oo khatar ku ah awoodda dowladda Soomaaliya hoos u dhacaysa, islamarkaana ay kordhayso awoodda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa dhiibtay taladayda, waxaana u gudbiyey xogayaha Aqalka Cad oo ah in madaxdeenna aan siinaa fursad ay uga fikiraan wax weliba, maadaama xaaladda Ukraine ay tahay arrin soo korortay. Ciidamada gaarka ee Maraykanka waxa ay joojiyeen howlgallada ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya sabab ka dhalatay dagaalka Itoobiya hoos u dhigay dhaqdhaqaaqa Maraykanka, ayuu yidhi mar kale Jenaraal Stephen Townsend. Wargeyska Wall Street Journal ayaa 10-kii bishan Maarso 2022 daabacay macluumaad uu ka helay saraakiil Maraykan ah oo xiriir la sameeyey taliyayaasha hogaaminaya ciidamada, waxaana ay dalbadeen in madaxweyne Joe Biden uu dib u soo celiyo ciidamadii laga qaaday Soomaaliya Janaayo 2021 si ay u wiiqaan awoodda Al-Shabaab uu taliyaha ciidamada Maraykanka ee AFRICOM Jenaraal Stephen Townsend iminka uu ka dhawaajinayo inay tahay awood sii xoogeysanaysa. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.